Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa qaar ka mida militariga Israa'iil ayaa lagu soo dumiyey guri ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, waa koonfurta magaalada Gaza. Waxaynu qodobka ugu horeeya barnaamijka caawa ku dul istaagi doonaa khasaaraha soo gaaray ciidanka Israa'iil, gaar ahaan militarigoodii ku sugnaa koonfurta magaaladaasi. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah dowladda Britain ayaa markii ugu horreysay cunaqabateyn kusoo rogtay Israa'iil, iyadoo gebi ahaanna sheegtay inay xiriirka ganacsi ay kula jirta Israa'iil ay hakadgelisay. Iyadana macluumaad cajiib ayaan idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah hay-adda UN-ka u qaabilsan dhanka Falastiiniyiinta kaalmada bini'aadanimada ee loo yaqaana UNRWA ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba gawaarida kaalmada ay soo gaartay marinka Gaza inaysan ahayn kuwo ku filan. Maxay tahay sababta? Iyana faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaad ku maqli doontaa hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Golan ayaa waxa uu leeyahay Netanyahu nidaamkiisa balwad ama caado ayay u noqotay laynta carruurta yaryarka ah ee ku sugan magaalada Gaza. Maxay tahay sababta Yair Golan uu sidaa u leeyahay mar haddii uu isaga laftirkiisa Yuhuuddu ka mid yahay? Macluumaad yaab leh ayaa halkaa ku jiro oo aan dul istaagi doonaa. Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 22-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 Hijriyada. Waa Talaado, habeennimo Arbaca ay soo gelayso, miilaadiyaduna ay tahay 20-ka bisha shanaad sanadka 2025. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aad baan kuu soo dhawaynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa. Qodobka ugu horreeya, dhacdo si weyn looga hadlaya ayaa caawa waxa ay ka dhacday magaalada Gaza. Kooxaha iska caabinta ayaa markii ugu horreeyey warkani sheegay, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay markii ugu horreysay fiidnimadii ama galabnimadii xilligii dambe markay dhacdadani ka dhacday koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, ay qariyeen. Waxayse warbaahinta Israa'iil ku warramaysay qaybtii hore galabta, amaan idhaahdee caawa fiidkii, in dhacdo weyn ay ka dhacday magaalada Gaza. Laakiin kooxaha iska caabinta ayaa bartooda YouTube-ka ee Telegramka waxa ay soo dhigeen sida ay wax u dhaceen, iyo waxa ay sheegeen in koox ka tirsan militariga Israa'iil oo ku jiray dhismo ku yaala marinka Gaza in ay ku soo dumiyeen gurigii ay ku sugnaayeen. Kadib waxaa warbixinta wax ka qortay Aljaziira oo xiganaysa qaar ka mida warbaahinta Israa'iil. Waxa ayna sheegayaan in militariga Israa'iil oo ku sugnaa dhismo ku yaala Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza, lagu duqayay dhismo ku yaala Khan Yunis, halkaas oo ay gurigii ay ku sugnaayeen dhammaan uu ku burburay, iyadoo la xaqiijiyey ilaa iyo hadda wararka laga helaya dhanka Israa'iil in laba ka mida ciidankeeda ay yihiin dhaawac halis ah, iyadoo mid kalena uu yahay dhaawac dhexdhexaad ah, macnaheedu halis saa'ida uun ahayn una sahlanayn islamarkaa. Waxaase wararku ay intaa ku darayaan in weli dhismaha laga la'yahay oo la baadigoobayo qaar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo dhismahaas ku sugnaa oo ilaa iyo hadda aan la soo saarin, macnaheeduna ay tahay inay ku dhex maqan yihiin dhismaha gudihiisa oon weli laga soo saarin. Waana mid ka mida dhacdadii ugu darnayd ee militariga Israa'iil ay la kulmaan dhowaanahan. Magaalada Gaza guud ahaan waxaa ka socda weerarada militariga Israa'iil ay ku wadaan magaaladaas, iyadoo lagu soo warramaya saacadihii ugu dambeeyey in qaar ka mida dadweynaha reer Gaza lagu dilay, iyadoo qaar kalena dhaawac halisa ay yihiin. Israa'iil ayaa weli waxa ay wadaa weerarada iyo duqaynta ay ka geysanaysa marinka Gaza. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa iyana weli waxay u joogaan wafdigii uu diray wadahadallada marinka Gaza ay looga hadlayay in dagaalka laga joojiyo. Israa'iil wafdigii ay dirtay weli ma ay soo noqonin. Xamaasna weli wafdigeedii halkaa ayay joogtaa. Weli wax go'aana oo laga gaaray ma lahan oo ka soo baxay magaalada Dooxa. Waxayse militariga Israa'iil sheegeen inay laba jibaari doonaan oo ay badin doonaan weerarada ay ku wadaan marinka Gaza. 24-kii saaca u dambeeyey dadka lagu dilay marinka Gaza ayaa hadda la sheegaya inay ka badan yihiin 200 oo qof isku dardarkooda maantay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay. Si kastaba ha noqotee, dadka reer Gaza Ayaa waxa ay dhacdadan iyo dagaaladan ku duldhacayaan in ku dhow 20 bilood oo ay dadka reer Gaza muujiyeen dhabar adeeg iyo adkaysi aad u weyn oo ay magaaladooda iyo deegaankooda gebi ahaanba u muujiyeen. Waa yahay, walaalaha qiimiga lahu, dhacdada yaab kale ee maanta ka dhacday marinka Gaza iyo dhibaatada haysata dadweynaha reer Falastiin markaynu meesha uga gudubno oo wixii kusoo kordho haddii ciidamada Israa'iil laga saara dhismahaas inta ay noqdaan dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo arrintaa gaartay oo ay faafiyeen kooxaha iska caabinta oo iyaga sheegay, kadibna ay warbaahinta Israa'iil qarin waayeen oo ay bannaanka soo dhigeen, Aljaziirana ay soo xigatay. Barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa wixii macluumaada oo dheeri ah. Waxaanu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo ku saabsan hay-adda UNRWA oo ka hadashay dhibaatada reer Gaza. Waxaana inoo soo socda cunaqabateynta UK ay saartay Israa'iil, wasaaradda arrimaha dibadda Britain oo ka hadashay arrintaasi, Yair Golan oo ka mid ah mucaaradka Israa'iil hogaamiyaashooda ayaa isna war yaab leh ku tilmaamay Netanyahu iyo kooxdiisa. Laakiin UNRWA maxay leedahay? Hay-adda u qaabilsan Falastiiniyiinta, UN u qaabilsan Falastiiniyiinta kaalmada bini'aadanimada ee loo yaqaana UNRWA waxa ay leedahay Israa'iil waxay ogolaatay si aayar aayar ah in raashinka loogu fasaxo marinka Gaza, si dadka reer Gaza oo baahida ay dilootay oo macluul daran inay hayso hadda lagu soo warramayo, shidaal la'aan, daawo la'aan, cunno la'aan ay hayso muddo dheer, oo Israa'iil lagu aadeeyey inay ku dagaalamayso qutulyoonkii iyo cunnadii. Raashin bay ku dagaalamaysaa, xitaa rasaas maahan. Waxaa laleeyahay adduunku waxyaabahaas inay ka dhacaan waa cayb, dembiba kasii daran, waa wax dembi ka weyn, waxaan caadi ahayn. Ugu dambayn waxay ogolaadeen raashinka inay fasaxaan. Maanta waxaa la sugayay ugu yaraan 11 gawaari inay fasaxaan, laakiin nasiib darro keliya waxay fasaxeen Israa'iil shan gaari. Waa dad 2 milyan gaaraya haddaysan ka badnayn oo baahi daran ay hayso, macluul daran laga soo sheegayo, ayay waxay u fasaxaysaa 11-kii ayay shan uga fasaxday. 11-kaa marka hore lahaa way yar tahay. 11-kii waxay ka reebtay lix, shan unbay fasaxday. UNRWA waxay leedahay wax meesha ka jiro macluusha iyo gaajada iyo waxa ay militariga Israa'iil fasaxeen kooxda Netanyahu wax isqaadanaya maahan. Macnaheedu waa kaaf iyo kala dheeri, waa wax caqliga bini aadamka ka fog. Hay-adda UNRWA waxay ugu baaqaysaa UN-ka iyo dowladaha kaalmada bixiyo inay arrintan ka dhidhiyaan. Waxay leedahay raashinka la gaarsiiyey marinka Gaza kuma filno dadka reer Falastiin, baahi iyo macluul daran baa hayso, raashin intan ka badan ayay u baahayeen, xitaa 11-ka gaari kuma filno maalintii. Dadka arrimaha raashinka iyo kaalmada aadka wax uga yaqaana waxay leeyihiin, aadna ula socda xaaladda dadka reer Gaza hadda ay ku jiraan, 20 gaari maalintii kuma filno, ayadana shan unbay u fasaxday. Si kastaba ha noqotee, hay-adda UNRWA ee u qaabilsan UN-ka kaalmada bini'aadanimada waxa ay hoos ka xariiqday in shantan gawaarida ee kaalmada ay soo gaarsiisay lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Gaza inaysan ahayn kuwo ku filan. Si kastaba ha noqotee, 11-ka gaari ayay mar kale dowladaha deeqda bixiyey UN-ka waxa ay ku baaqayaan inay Israa'iil fasaxdo lixda gaari ee ka harsan 11-ka. Dadka ku sugan marinka Gaza ayaa lagu waramayaa in ay hadda haysato macluul aad u daran. Waayo walaalaha qiimigalo, wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku dul istaageynaa. Intaynu u gelin labada qodob ee ugu dambaysa barnaamijka, aynu ku yara
Doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safari socdaan aadan gelin? Waxaa kuu diyaariyey macadka Alkariim Online. Macadku waxa uu ku barayaa sida Qur-aanka loo qoro, loo akhriyo. Haddaba haddii aad doonaysa, waalid, inaad ka faa'iidaysto barashada Qur-aanka Kariimka ah, waxaa kugu diyaara macadka Alkariim Online macallimiin khibrad iyo waaye aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale macadku waxa uu ubadka kuu barayaa tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddiiba aad doonayso inaad barato diinta adiga ubadkaaga, la xiriir oo wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Alkariim Online waxa uu diyaar ku yahay 24-ka saac, xilliga aad danaynayso ama wakhti aad helayso. Ka faa'iidayso waalid, la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda, macadka Alkariim Online.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin.
Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna caawa. Dowladda Britain ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxa ay sheegtay inay cunuqabatayn saaraysa qaar ka mid ah Israa'iil, gaar ahaan kuwa xagjirka ah ee guryaha reer Falastiin ku xadgudba iyo deegaanadooda. Waxa ay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Britain sheegtay gebi ahaanba in ay hakisay xiriirka ganacsi ay la lahayd Israa'iil ilaa iyo amar dambe. Dowlado badan ayaa sidoo kale iyagana ku dhawaaqay inay xiriirka ganacsi iyo heshiisyada ay la galayaan ama ay la galeen Israa'iil dhammaan ay hakinayaan. EU ayaa Holland ay hore waxay ugu ballanqaaday inay ka fiirsan doonaan ama ugu yeertay inay gebi ahaanba dib u eegis ku sameeyaan xiriirka ganacsi ay la leeyihiin Israa'iil, iyadoo lagu eedeeyey Israa'iil dembiyada dagaal ay gelayso iyo dhibaatada joogtada ee ka socota marinka Gaza. Dhanka kale, Maraykanka ayaa isna waxa uu hakiyey safar madaxweynaheeda arrimaha madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD uu ku tegi lahaa Israa'iil, sabab lagu sheegay waxyaabaha ka dhacaya dagaalka iyo weerarada aadka u badan ee Netanyahu uu ku wada marinka Gaza in aan loo arkin Maraykanka in markani uu qayb ka yahay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu galaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa. Qodobkan waa qodobka ugu cajiibsan. Yair Golan waa mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil, sida uu qoraya jaraa'idka Times of Israel ee kasoo baxay Israa'iil. Yair Golan waxa uu leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa oo uga jeedo golihiisa wasiirada iyo nidaamkiisaba waxay caadaysteen, buu leeyahay, dilka caruurta reer Gaza, waxayna u noqotay balwad. Waa markii ugu horreysay siyaasi Yahuudi ah uu sidan u hadlo, iyadoo hadda ay muuqato Netanyahu in gudaha Israa'iil uu kala kulmayo cadaadis aad u weyn, iyadoo shalayna lasoo taagay mar kale maxkamaddii musuq maasuqa ee lagu eedeynayay sidoo kale in uu ku takrifalay awoodda ra'iisul wasaarenimo. Horay dhakhaatiirta caafimaadka ee talada siisa Netanyahu ayaa waxa ay uga digeen in uu iska yareeyo siyaasadda iyo qaabka hadda uu dhaqmayo, caafimaadkiisa iyo beerkiisa qaliinka ku jiro inaysan dhammaan u wanaagsanayn. Si kastaba ha noqotee, waxaa iyada weli hadda laga dhursugayaa wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil meesha ay ku dambayn doonaan, iyadoo Netanyahu cadaadiska dhinacyada kala duwan gudaha iyo bannaanka Israa'iil uga imanayana ay sii xoogaysanayaan. Saaxiibada walaalaha qiimiga badan ee nagala socday Kow Somali Media, caawa barnaamijkii aanu kusoo qaadanay qodobada ay ka mid ahaayeen koox ka mid a askarta Israa'iil oo ay lagu soo dumiyey guri ku yaala marinka Gaza, kadib markii kooxaha iska caabinta ee marinka Gaza ku sugan halkaasi ay weerareen oo qaar ay ku dhaawacmeen, qaarna ilaa iyo hadda laga dhex raadinayo gurigii ay ku dumeen. Waana mid ka mid a dhacdadii ugu darnayd ee soo marta militariga Israa'iil tan iyo intii ay weerarka ku qaadeen marinka Gaza. Barnaamijkii intaynu kulmayna mid lamid ah intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.